War degdeg ah: cabsidii ugu weyneed ayaa soo wajahday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kadib markii kooxda argagixisada ee Al-Shabaab ay gacanta ku dhigeen drones iyo sidoo kale hubkii ugu casrisanaa, suurtagalna ay tahay inay ku weeraraan xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hurdada ayuu ladi waayey, sidoo kalena waa harsan waayey kadib markii uu soo ogaaday in argagixisada Al-Shabaab ay gacanta ku dhigeen hub casriya oo iskugu jira drones, diyaarado dagaal oo dabcan keligood isduuliya iyo sidoo kale waxyaabo waaweyn oo horay kooxdan ay 20kii sane ee lasoo dhaafay aysan gacanta ku dhigin. Xaalad cabsiya ayaa ka taagan madaxtooyada Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna arrintani waxay ku noqotay wadnaqabad. Tan iyo markii 2022kii la doortay Xasan Sheekh, dagaalka Al-Shabaab ayuu ku jiray, laakiin waa ku soo fashilmay waana ku jabay. Qaybo ka mid a gobollada dalka iyaga ayaa la wareegay guud ahaan. Sidoo kale hal gobol oo ka badbaaday kooxdan ma jiro marka laga soo tago gobolka Banaadir oo aysan haysanin. Madaxweyne Xasan Sheekh waxau si adag ugu faanay inuu meel saaray, sidoo kalena uu baabi'iyey kooxdan, laakiin hadda waxaa muuqanaysa dhinaciisa inay kusoo rogaal celiyeen. Xaaladii ugu cakirneed ayaana ka taagan Villa Soomaaliya. Warbixin xasaasiya oo laga qoray argagixisada oo gacanta ku dhigay hub casriya iyo sidoo kale nooca uu yahay ayaan muuqaalkan kugu soo gudbinayaa. Like inoo saar oo sii share garay, saaxiibadaada la wadaag. Al-Shabaab haddii aan layska qaban, dalka ayay guud ahaan la wareegi karaan, sababtoo ah waxaa la leeyahay Xasan Sheekh iyo kooxdiisa waa ka jiifteen inay kooxdan dadaal iyo wakhtiba geliyaan inay soo afjaraan. Iyaga ayaana hadda cabsidii ugu weyneed ay soo bilowday, maadaama kooxdan ay gacanta ku dhigeen hub casriya iyo droniska isduuliya. Muuqaalkan ayaan kugu soo gudbinayaa waa nuucee hubka ay heleen ee cabsida ku beeray dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maxaase ka dhalan kara oo khatara haddii argagixisadu ay la soo baxaan hubkan casriya ee la sheegay haddaba inay gacanta ku haystaan? Muuqaalkan sii fogey, saaxiibadaada la wadaag. Xaaladdu ay xun tahay, waxaana ay u badan tahay in Xasan Sheekh iyo xulafadiisu ay kobahooda ka carari doonaan. Haddii aan ku bilowno Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisa, waxaa soo wajahday cabsi midii ugu weyneed kadib markii kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab ee ka dagaalanta Soomaaliya ay gacanta ku dhigeen hub aan horay loogu arag, dabcan marka la eego kooxihii Soomaaliya kasoo dagaalamay. Hubkan waxaa qeyb ka ah hub casriya oo droniska isduuliya ay ku jiraan. Sidoo kale waa hub iskugu jira gantaalo iyo hubiyaal, waxaana la aaminsan yahay inay kasoo heleen dhanka iyo sidoo kale waa kooxda ku sugan Yeman ee loo yaqaano Xuutiga. Madaxweyne Xasan Sheekh hurdadii ayuu gabi waayey ama uu gami waayey, harkiina waa uu ka tagay kadib markii arrintan uu soo ogaaday. Arrintan ayaa timiday kadib markii Xasan Sheekh goor dhoweyd ama toddobaad ka hor uu ku dhawaaqay in dagaalka wejigiisii labaad ama wejigiisii labaad hadda si rasmiya loogu dhawaaqayo, lana soo afjarayo inta uusan wakhtigu ka dhammaanay. Xasan Sheekh oo hadda aaminsan hal sano inuu u harsan yahay, laakiin waxay taagan tahay yaaba isgaaraba ama yaa kula sugayaba intaad ku dhawaaqaysa dagaal. Hubkii ugu casrisanaa ee drones isduuliya, kuwa isqarxinaya intay meeshay doonaan la geeyo oo madaxtooyada dusheeda xitaa mararka qaar tegaya ayaa ku jira hubkan. Madaxtooyadana waxaa ka taagan cabsi, walaac iyo welwel. Hadda waxaa laga fekerayaa marka kooxdan meeshay hubka ka keentay, ilinka uu dalka uga soo galay, sidii looga soo xiri lahaa. Laakiin waxay u badan tahay halis weyn oo Soomaaliya kusoo wajahan inay tahay haddii aan laga hortegin. Dagaalka lagula jiray 20kii sane ee lasoo dhaafay kooxdan ayaa waxa uu ahaa mid gebi ahaanba madhaleysa oo natiijo rasmiya laga gaari waayay. Tan iyo 2010kii ayuu dagaalkan iyo sagaalkii ayuu soo socday. Hadda meeshii 2011kii ay joogeen ayay maanta joogaan. Wax horumara oo laga sameeyey haba yaraatee ma jirto. Xasan Sheekh dagaal ayuu ku dhawaaqay 2022kii, 50 saraakiil ayaa ku dhimatay. Ciidanka dhintana tirar iyo cadad ma laha. Haddana dhulkii ay ku dhinteen waa ka soo cararay, ciidankii ayaa ka soo baxay, iyagii ayaa dib ula wareegay. Maxay ka dhigan tahay marka Xasan Sheekh maantana in la leeyahay iyagii ayaaba hub casriya hel? Halkee bayse Soomaaliya ku dambayn doontaa kooxdaas oo la og yahay qaraxyadii ay geysan jireen, dhibaatooyinka ay dadka Soomaaliyeed ku samayn jireen, haddii ay helaan drones isqarxinaya? Waxay leeyihiin Damuul Jadiid iyo kooxda Xasan Sheekh uu hogaamiyo Magaalada qarax ma soo gelin karaan oo waa ka hor istaagin, waa ku guulaysanay inaan ka qabanno. Laakiin maxay kugu taallaa? Diyaarad duulaysa ayaa soo gelaysa magaalada, kadibna bartanka magaalada ayay isku qarxin kartaa ama madaxtooyada xitaa. Bartilmaameedka ugu weyn hadda Xasan Sheekh waa asiga waay. Haddii markii hore ay ahaan jirtay Taleex iyo meelaha Soobe iyo inay beegsadaan, hadda bartilmaameedku waa madaxtooyada. Maxay kula tahay aragtidaada? Inala wadaag, muuqaalkana like inoo saar oo sii share garay, saaxiibadaada la wadaag. Xaaladda siyaasadeed ee dalka ayaa weji cusub sii yeelanaysa, iyadoo dhinaca kale kooxihii halista ahaa ay gacanta ku dhigayaan maalinba maalinta ka dambeysa hub casriya oo aan horey loo arag, xitaa qaarkood aysan dowladdu haysan, sida ay ila xog ogaala inoo xaqiijiyaan. Waxay warar ahee soo kordha wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Muuqaalkana like inoo saaro oo sii share gareeya, saaxiibadiina la wadaaga. Markana ila daawo muuqaalada.
Hawshii aa soo wadeen muddada dheer ilaa haddana aa u taagan tihiin waxay caddaynaysaa in xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka go'an tahay ballantii ay u qaadeen ummadda Soomaaliyeed iyo dhaartii ay u dhaarteen inay shacabkan Soomaaliyeed badbaadiyaan. Nimanka argagixisada ah ee lasoo qaldayna, dabcan madaxda qaranka oo madaxweynaha Jamhuuriyadda ugu horeeyana cafiskii ugu dambeeyaa loo fidiyey. Waa ninka Ilaahay caqli siin rabo ee ka soo bixi rabo waay. Maalmaha kooban ee na soo aadan, kii caqliga leh ee soo hanuuna ee ka toobadkeena nimankaas argagixisada falalka guracan ay ummaddan ku dhibaateynayaan fursaduu haystaa. Warbixintiinana waxaa dhiibay taliyihiina qaybta, Cornel Saahid. Urur qiimo badan, taariikhda xoogga dalka Soomaaliyeed iyo guud ahaan taariikhda ummadda Soomaaliyeedna macno badan u leh, shaqooyin fara badan soo qabtay, xuduud ka soo shaqeeyey, kadib intaasoo goobood nimanka argagixisada ee Al-Shabaab kula soo dagaalamay, mar kastana guul ujoog ahaa inaad tihiin. Dabcan taliyihiina ka warbixiyey. Waa idinkaga mahadcelinaynaa shaqada qaranka a u haysaan, waana idinkugu hambalyaynaynaa guusha iyo sida mar weliba ay idinkaga go'an tahay gudashada waajibaadka qaran. Waxaan kaloo rabaa inaan idinkaga hambalyeeyo, idinkagana mahadceliyo guushii taariikhiga ahayd ee aa ka soo hoyday degmada Ceeldheer. Maalmo ka hor degmada Ceeldheer aan joognay, iyadoo aad iyo aad laydinkugu ammaanayo. Waa ogtihiin maalinkaas taariikhaa dhigteen, waa ogtihiin maalmahaas fiidiyoyadii aad duubteen inay taariikhda galeen, idinkoo isku kalsoon, nimanka argagixisadana ay madaxa idin soo gelin la'yihiin ee dagaalamaayo, dhagartoodii iyo gaarigii ninkii naftihaligaha ahaa intuusan xiriirada soo gaarin qarxinaayo. Taariikh qurux badanay ahayd. Guushaasna waa idinkaga hambalyaynaa, waana idinkaga mahadcelinaynaa sidaa isugu kalsoon tihiin. Hawshii aa soo wadeen muddada dheer ilaa haddana aa u taagan tihiin waxay caddaynaysaa in xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka go'an tahay ballantii ay u qaadeen ummadda Soomaaliyeed iyo dhaartii ay u dhaarteen inay shacabkan Soomaaliyeed badbaadiyaan. 3dii sanoo lasoo dhaafay dagaalkii aa argagixisada kula jirteen, maanta argagixisada waxay maraysaa in ay tallaab qaadi la'dahay, in maalmaheedii ugu dambeeyey ee taariikhda ay ku jiraan. Taariikh xun ummaddan Soomaaliyeed soo martay oo soo gabagaboobayso in maalmihii ugu dambeeyey ay maraayaan. Haddii dadaalkii aa muujiseen iyo jihaadkii aa soo gasheen haddaanan la geli lahaynin, maanta taariikh dheeraato nimanka argagixisada ay lahaadaan iyo rajo aad u yar ay ummadda Soomaaliyeed lahaadaanaa la joogi lahaa maanta. Laakiin waxaan joognaa in ummadda Soomaaliyeedna rajo aad u fiican ay ka qabto in xoogga dalka Soomaaliyeed iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed nimanka argagixisada ay soo afjari doonaan, ayagana ay dabcan ay dareensan yihiin weliba inay maalmihii ugu dambeysay ay ku jiraan. Aanan rajaynayna insha Allah waqti aanan dheereenin in taariikh xuna ummaddan Soomaaliyeed soo marto oo laga sheekeeyo ay noqon doonaan hadduu Ilaahay. Calankan Cawaale dadaa u dhintay, usoo dhaawacmay, ummad Soomaaliyeed la yaqaano, baasaboor leh, magac leh, adduunyada meel kasta maraysaa nahay soo ma? Taariikhdaasoo kale looga sheekeyn doonaa nimanka argagixisada. Guulihii aa gaarteenaana keentay taas ama soo dedejisay. Haddana waxaan rajaynaynaa insha Allah dhiigga cusub ee xoogga dalka Soomaaliyeed ku soo biiray iyo dadaaladiina aa meesha ka sii wadaan ee ilaa hadda aad difaaca u joogtaan ee ribaadka aa u maraysaan in ay ku soo afjarmi doonto. Nimanka argagixisada inay jabeen waxaa caddaynayso in Xalay wasiirkii wasaaradda gaashaandhigga iyo taliya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee furunta idinkula hoyanayaan, ayagana ay tallaab qaadi laayihiin. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin geesinimadiinna, aad iyo aad aa u mahadsantihiin dhiiranaantiinna. Maanta inaan idin dhiirigelinno, idin soo hor istaagno, idinkugu hambalyayno guulihii aad gaarteen, idinku dhiirigelinno shaqada qaranka aa u hoysaan, maalmaha wacan ee soo socdana halkaan Ilaahay ugu alla barino. Waayo maanta waxaa idin hortaagannahay nimanka argagixisada ah ee lasoo qaldayna. Dabcan madaxda qaranka oo madaxweynaha Jamhuuriyadda ugu horeeyana cafiskii ugu dambeeyaa loo fidiyey. Waa ninka Ilaahay caqli siin rabo ee ka soo bixi rabo. Waay maalmaha kooban ee na soo aadan, kii caqliga leh ee soo hanuuna ee ka toobadkeena nimankaas argagixisada falalka guracan ay ummaddan ku dhibaateynayaan fursaduu haystaa. Hadday maalmahaas dhammaatana, dabcan shaqadii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo gaar ahaan Gorgor lagu yaqaanay waa ay shaqadana sugaysa hadduu Ilahay idmo, insha Allah. Aad iyo aad aa u mahadsan tihiin, guulihii gobonnima idin rajaynaa. Allaha idin sharfo, Allaha idin guuleeyo. Ummadda Soomaaliyeedna barwaaqada iyo baraaraha ay ku naaloonayso ee rajada badan ee dhow ay ka qabtana Allahna gaarsiiyo. Dhammaanteen annagoo isku sheekaynayno kana sheekaynayno maalmihii iyo taariikhdii xumeed ee nimankan aan la soo marnay iyo ummaddan ay la soo mareen, Allahna wada gaarsiiyo meelahan kasii qurux badanna, insha Allah, inaan ku kulannaa rajaynaya hadduu Ilaah idmo.
Nooga shahiiday iyo askari dib inaan u tagno waa meel kasta oo sarkaal saaxiibkeena oo ciidanka ka tirsanaa ama askari ciidanka ka tirsanaa uu ku shahiiday in dib loo qabto weeye. Dhulka kaleoo sii harayna in laga sii qabto weeye nimankaas. Arrintaas kolley taliyaha qorshihii wuu wadaa, meel fiican bay maraysaa. Waxaana rajaynaynaa mar dhow dhufaysyada inaan ugu jiri doonin, oo sidii ayaantii 2023-dii ay u firxadeen iyo labadii bilowgeedii dhammaadkeedii say u firxadeen in nimankaasi ay firxan doonaan, is soo dhiibi doonaan ayagoo boqol boqola. Guulaystaan idin leenahay. Waxaan la dirirayno waa cadow diinteennu noo sheegtay. Nabigeenna sal Allahu alay salam baa ka warramay qofkii la kulma kuwaas khawaarijta la yidhaahdo oo ciyaalkaas yarkaa qur-aanka aadka u akhrinaya oo salaadda aadka u tukanaya oo masjid halkaasay madowdahay, wejigoodu madow yahay, laakiin diintooda iyo salaadooda iyo soonkooda uusan dhaafayn halkaas kalxamaha, nimankaas ninkii la kulmaa hadil uu yidhi. Ma nebigii qof ka weyn baa jira? Inay soo bixi doonaanna wuu noo sheegay. Dhowr ayaamood bay soo baxbaxeen, sanawaad boqolkii sanaba mar baa la yidhaahdaa way soo ifbaxaan nimankaas khawaarijta. Cid kale ma dilaan, islaamkay dilaan, ma taabanayaan. Hadday qof kale qabtaan oo diin kale qabta, lacag bay weydiisanayaan. Qof islaama hadday qabtana waa gowracayaan, hadday qabtaan waa gowracayaan. Qof diin kale haysta hadday qabtaanna waad aragteen imise qofay sii daayeen, imise qofay lacag ku beddesheen. Laakiin qofka islaamka lacag bu ku bedelanayaan, waxna ku bedelan mayaan, waa dilayaan. Waa niman islaamka lagu salladay oo loo soo diray waayo. Annaga si gaara dalkeenna 20 sano ayay caqabad ku yihiin, 20 sano ayay caqabad ku yihiin. Ciidankeennu wuu soo dhismayey, waa soo baxayey, waa soo xoogaystay, xilligii ugu fiicnaa uu hadda maraya. Insha Allah waxaan rajaynaynaa dadka Soomaaliyeed, eheladeennii, beerihii, dhulkii beeraha, labadii webi oo dadka Soomaaliyeed oo dhan ay isticmaali jireen waa qabsadeen. Badankeodii waa kuwaas dadka ka soo barakiciyey oo dadkii wax beeri jiray maanta xerooyin qaxooti ay ku jiraan. Waxaan rabnaa dadkaas in guryahoodii dib loogu celiyo. Wax soo saarka dalkaanna adduunka hadda waa cidhiiri buu gale, uu meeshiisii ka bilowdo. Xoogga lagu tashanayana ciidanka weeye, ciidankuna ciidanka Gorgor weeye, kumandoosta oo maaragtay aadka u hubaysan, aadka khibradda u leh, aadka u guulaystay, butuulaadka badan muujiyey. Guulaystaan leenahay insha Allahu tacaala. Dalka Soomaaliya waa dalkaas shidaalka qodanaya, waa dalkaas satellaytyada meelaha agtiinna ay maaragtay laga diraayo oo Africa oo dhan ma leh satellite-kan, adduunkana kii sideedaad u ah, adduunkao dhan buu kii sideedaad ka yahay, Afrikana haba sheeginba. Yacni waa horumar weyn. Waxaasna waa xoogga iyo ciidankeenna iyo ilaaladiisa weeye. Wiilasheennii dhallinyarada ahaa ayaama kadib, sanawaad kadib, meeshaas cilmi baaris ka samayn doona.
Dhulkan khayraadkiisa iyo waxa ku jira oo dhanna si fudud oo maaragtay aan dhibaato loo marin ayaa lagu ogaanayaa wax kastoo gudihiisa ku jira. Adduunkana halkaanuu xogta u soo raadsanaya, dalal badan ayuu shaqooyin ka qaban doonaa, ayuu kiraysan doonaa. Marka horumarkaas shidaalkiina dee bisha 9aad iyo 10aad oo hadda soo socota ayaa natiijadiisa ceelkii koowaad la rajaynaya. Ciidankeennu wax allaaliyo wixii halkaa ka soo baxa waxaa lagu qalabayn doonaa, ciidankaa lagu qalabayn doonaa hub casri ah, diyaarado casri ah, dabaabaad casri ah ayaa lagu ged doonaa. Meel kale lama geyn doono. Sida dhaqaalaha dalka hadda soo gala 70% ciidanka ugu baxo ayay noqonaysaa dhaqaale kastoo soo galana intiisa ugu badan in ciidanka lagu baxsho. Dowladdaas sidaas idinkuu maqan, meeshaan horaan uga soconayna haddii la yidhaahdo. Guulaystaan leenahay, Ilaahayna waana guulaynayaa. Ilaahayna aan ku tiirsanaano, salaadahaan tukanno, aan maaragtay soonno mararka qaarkood. Ilaahay gargaarka gacanta Ilaahay bay ku jirtaa. Waxaa weeye wama nasru ilaa min cindi illaah. Guusha oo dhan Ilaahay gacantiisay ku jirtaa. Waa guul midda la yidhaahdo. Ilaahayna waxaan uga baryi karnaa dariiqadiisii iyo soonkiisii iyo salaadihiisii markaan gudanno.